Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah, amaa bacd. Ilaahay acmaasha inaga aqbalo, inta dhimanna Allah inoo fududeeyo, Allah ina waafajiyo. Kelmaddeenna hordhaca ah waa wax yaroo kooban oo min aadaabi ducaa, alla bariga, maadaama bishani ay ka mid tahay bilaha ducada Ilaahay aad u aqbalo. Xaaladaha qofka muslimka ducada laga aqbalana ay ka mid tahay marka uu sooman yahay, oo nabigan u yidhi sala allahu alayh waalih wasalam, saddex ducadooda Ilaahay waa aqbalaa, ma diido. Waxaa ka mid ah wa dacwatu saa'im, qofka sooman ducadiisii alla barigiisa waa la aqbalaa. Maadaama marka bishii Ramadaan aan ku jirno, maadaama la sooman yahay, bishanna bisha ducada inta la sooman yahay Ilaahay aqbala, asbaabtu ku aqbalo ay ka mid tahay. Waxay u baahan tahay iyada lafteedu sida ugu jaaniska iyo fursadda ugu badan sida uu qofku u helo inuu ducadii ka ilaaliyo waxaa diidi kara in laga aqbalo. Ducada waa laga aqbalaa qofka sooman marka la leeyahay, waa isagu hadduunan la iman wax diidaya in laga aqbalo. Salaadda haddaad sideedii u tukata waa laga aqbali, laakiin adoo haddaad wax kale ku darto dee adaa sabab u ah in laga aqbali waayo. Ducada Ilaahay marka la barya is aqbalayo saddex siyood buu u aqbalaa. Ducadaa laga aqbalay saddex mid buu aqbalkeedu noqdaa. In wixii aad rabtay saad u rabteed u weydiisatay aad u hesho, isagoo ah waxaad ogaan karto. Dhib baad rabtay Ilaahay ka baryaysay inuu kaa qaado, hawl kugu taagnayd baad Ilaahay baryaysay inuu kuu fududeeyo, wax kaa maqnaa baad Ilaahay baryaysay inuu ku siiyo oo kuu keeno. In wixii sidaad u baridee laguu siiyo waa nooc aqbalka ka mid a. Waxaa labaadoo aqbal ka noqda ducadii allabarigu waa camal khayr ah iyo cibaado aad samaysay weeye. Cibaadada inta badan ajirkeeduna maalin aakhiro ayaa loo baxsadaa. Adduunka dhib kasta iyo baahi kastood qabtabana baahida aakharunbaa ka weyn oo ka sii daran. In Ilaahay ka aqbalo ajirkeediiyo abaalkeedana aakhara lagugu kaydiyo oo aakhara aad ku intifaacda ducadaadii la aqbalay. Qayb ducada ka mideen Ilaahay barinana tu adduun lagu sugaya maba ahane, waa mid aakharaba laga rabo. Markaad tii Ilaahu dembigayga ii dhaaf, Ilaahu qabriga ii nuuri, Ilaahu qiyaamadaas dhibka ka jira Ilaahu iiga fududee, haddaad dhahda Ilaahu kuwa carshiga harsanaya igu dar, Ilaahu cadaabka iga badbaadi, Ilaahu jannada igee. Wax hadda adduunka inaad hesho aad baridayba maaha, ee kuwii adduunyada aad bariday weeye kuwa qayb ka mida ajirkoodii aakhare lagugu dibdhigi. Sidaa saddexaad ee loo aqbalo waa waxaan adigu aad rabtay ama dhibkan aad ka cabanaysay mid ka weyn oo soo socday, bala soo socotay, Ilaahay kaaga xijaabo. Aduu waxoogay xanuunih iyo waxoogay culays ku haystay baad lahayd, Ilaahu iga qaad, laakiin qadarka iyo ghaybka waxaa soo socda ma ogid. In bala ka badanba soo socotay oo Ilaahay kaaga xijaabaa laga yaabaa. Taa waxay ka dhigan tahay fasiraysaa wax Ilaahay kuu qadaray oo kuu qornaa inuu kugu dhaco, wax lagu beddeloo lagu baajiya ducada iyo allabarigaa jira.
Saa darteed nabigu alay slam waa kiila walaa yaruddu lqadaa'a ila ducaa. Wax laguu qoray duca alla bari la aqbalay unbaa kaa xijaabi kara. Saa darteed bale soo socotoo badan ood ilaahu shar naga xijaab tidhi, ilaahu dhibkan iga qaadaa tidhi, intu ka weyn oo soo socotay oo kugu dhici lahayd oo taniba iqarse iyo ay noqonaysa caana kugu daate in lagaaga xijaabaa laga yaabaa. Intaa markaad isku darto ducadii hadda adigu aadaabteedii ilaaliso waa laga aqbali. Aqbalkuna keliya intaad garanaysay adduunka inaad ku hesha keliya ma aha. Marka marnaba adugu ha isdhihin ducadii lama aqbalin, hana ka daalin. Mararka qaarkood waxaa dhacda sida nabigu sheegay sala allahu alayh ali wasalam, ducadii allabarigii dhib dunida in lagaa qaado aad rabtay inuu Ilaahay doonayo inuu kaa aqbalo, laakiin aqbalkii in lagu tuso la yar dibdhigayo oo la doonayo inaad ku celceliso ood ku noqnoqoto ducadii ood Ilaahay in badan barido ood baahidaada muujisa lagaa doonayo. Saa darteed ducadu meel la'aan ma dhacdo haddii innagu aynaan iska dacaraynin. Saa darteed ducadu waxay ka mid tahay cibaadaadka guudo. Adduunyada waxaa dad kuu haya iyo waxa Ilaahay kuu haya way kala fiican yihiin. Wax Ilaahay hortiisa khayrood geysato cibaado iyo ducaa aadama waxbaba kaama yeeli karo, gacanba kuguma hayaan. Waxaan wax kaa dacarayn kara adigu dembi inaad samaysay iyo adigu inaad khaldanto. Aadamuhu hadday isu tagaan in yaroo duca iyo cibaado Ilaahay kuu qoray ma tirtiri karaan, ajir laguu qorayna wax kama dhimi karaan. Laakiin adi wax aad samaysay baa waxaagii hal bacaad lagu lisay iyo eber ka dhigi kara. Saa darteed adduunyadana uunka kale iyo khalqigaa laga waardiyeeyaa, cibaadadaada iyo camalkaaga saalixa ahna naftaadaa laga waardiyeeyaa. Naftaada inaad ka waardiyeyso u baahan tahay. Laakiin dukaamo iyo bakhaare iyo hanti iyo lacaga haddaad meel dhigato, askar waardiyeysi iyo qof kaloo waardiyeeyi iyo adoo daba socda iyo waraaq iyo qalin la daba socda, khalqi Ilaahay baad ka ilaalinaysaa kale adaa ilaashanaya. Cibaadada aakharana adu inaad iska ilaalisa mooyane inta kale waxaa ma yeeli karaan. Saa darteed ducadaada Ilaahay hadduu aqbalayo aadama iyo uuntoona saamayn kuma leh. Laakiin innaga dhaqankeenniya waxaan samayno baa saamayn ku leh. Saa darteed waxaa koobaad ee aadaabta ducada lagaa doonayo waa inaad ka ilaaliso wax diidaya in lagaa aqbalo. Waxyaabaha ducada lagaaga diido in lagaaga aqbalin inaad iska ilaaliso way. Meeshan waad soo istaagtay, baahi baad qabtaa, Rabbi baad aamintay isagu wax walba inuu awoodo, codsi baad gudbisanaysaa, arji baad qoranaysaa, waad baryootamaysaa, Ilaahay baad tuugaysaa. Markaad codsigan dirsanayso, arjigan dirsanayso, adigii haddaad khalado ood adigii istallow saarto ood adigii tirtirto oo hadhow lagugu soo diido, dee dembiga adaa iska leh. Saa darteed waa inaad iska ilaalisa adigu oo sidii lagaaga aqbali lahaa aad samayso, waxa lagaaga diidayana aad ka dayso. Maxaa ka mid ah waxa lagaga diido? Waxaa ka mid ah inaad u allabarido sidii qof aan baahnayn. Hadda markii masaakiinteennu tuugsanayaan, magan alla, waryaa waxayse waxaysiiya, wari garab qabtay dhahaan, soo maaha? Qolyahan galbeedka iyo gaalada masaakiintooda tuugsanaysa markaad u tagto, wuxuu ku leeyahay haddaad rabto waad i caawin kartaa, haddaad rabto waad i caawin kartaa buu ku leeyahay. Innaga saan naqiinay saasaa dhaqankooda ay u tuugsanayaan. Marka markaad aragto ruux ku leh haddaad rabto waad i caawin kartaa, qofay aad dhab uga tahay oo aad waxu rabo u baahanba u malayn maysid. Kan waxaad leedahay aad waxuma rabo. Taasoo kale haddaad rabto waad i caawin kartaa, Ilaahu rabtaa rabta waad isiin kartaa lama ogola, duca laguma aqbalo. Oo nabigu wuxuu yidhi Ilaahay qofkiin yuusan dhihin allaahumma akfir lii in shi'ta, Ilaahu ii dambi dhaaf haddaad rabto, Ilaahu jannadaygee haddaad rabto, Ilaahu haddaad doonto dhibka iga qaad. Wuxuu yidhi liyaczimi almas'ala, masalada baahidiisa oo go'an oo haddii aan lahayn Rabbi ha horgeysto. Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahu dhibka iga qaad. Haddii in lagu daro ducada inaan la aqbalin bay sababtaa. Markaad tidhaa Ilaahu jannadaygee haddaad rabto, jannada ma isagaa raba inuu ku geeyo mise adaa raba in lagu geeyo? Dhibkiiyo belada in lagaa qaada ma adaa raba oo dalbanaya mise haddaad rabto iyo haddaadan rabin iskaba daaweeyo sooma? Markaad tidhaa Ilaahu ii dembi dhaaf haddaad rabto, haddaadan rabinna dee iskaba daa. Qof baahidu ay ka dhab tahay oo baryadu ay ka go'an tahay ma tihid. Marka inshaa allaahu innaga waxaa inugu badan inshaa allaahu aan meesheedii la dhigin, iyo maa shaa allaahu meesheedii aan la dhigin, iyo laa xawla walaa quwata aan meesheedii la dhigin. Nin baa wuxuu leeyahy ilmaha ii dhashay, markaasuu wuxuu leey laa xawla walaa quwata illa billah. War laa xawla qofku markay musiibo ku dhacdaa la dhahaa. Qof baa wuxuu ku leeyahay geeri baa igu timid oo walaalkay baa dhintay, markaasuu leeyahay maa shaa allah. War maa shaa allahu markuu qofku nicme iyo waxyaalaha la dhahaa waad isdaba marisay, ma ujeedaa? Marka ducada inshaa allah waa ku khaldamin, wax walbaan innagu inshaa allahu lagu daraa bay nugu badan tahay. Marka meelaan meesheedii ahayn waxaa ka mida inshaa allaahu oy wax qasto oy dhib geysato markaad Ilaahay wax ka baryayso. Inshaa allahuda ka daa, lama ogola, haddii kale lagaa aqbali maayo. Ilaahu ii dembi dhaaf in shi'ta. Ruux kale hadduu ku dhaho Ilaahay waa kuu dembi dhaafayaa, insha allah wuu dhihi karaa. Adi laakiin Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahu dhibka iga qaad, Ilaahu waxaa isii, Ilaahu cadowga iga qabo, Ilaahu cudurka iga qaad, insha allahu lama ogola. Iyo in shi'ta iyo hadalkaagu duco go'an oo baahidaadiioo duuduubana gudbiso. Taa waa marka koowaad. Marka labaad, Ilaahay dembi ha weydiisan. Anaga waa kii qofkiin waa laga aqbalaa maa lam yadcu biimin aw qatiicati raxim. Dembi hadduusa Ilaahay weydiisanaynin ama qaraaba goysnimo. Ducadaadan hadday tahay qaraaba goys, aabbaha, hooyada, ilmahaagii, walaalkaa baa ducadaadu habaarkooda noqotay. Ilaahu kud ku rid, Ilaahu balaayaydin ku rid, Ilaahu iimaanka ka qaad. Innaga intii la cadhoodo carruurta in la habaaro way yartaa, way fududda. Ku go iimaanka beel, alla ku qabay, soo carruurta ma dhahno. Qaraabaa jira, waad isku dhici kartaan, waxbaa idin dhex mari kara. Raxim goyskii waxaa ka mid a qaraabadii iyo raximkii inaad habaarto. Ha habaarin. Qaraabo goysnimo Ilaahay ha weydiisanin, dembi Ilaahay ha weydiisanin. Bad buu ku jiraa, dhiil ribo ah buu ku jiraa, dhiil laaluush iyo waxbixin buu ku jiraa. Ilaahu ii fududee buu leeyahy. Waxbuu rabaa inuu xado, waa tuug, derbi buu ka dhacayaa. Rabbi yasir, rabbi yasir buu leeyahy. Taa Ilaahay kama aqbalaya dee. Ilaahu tuugada ii fududee, Ilaahu tuugada ii sahal. Way dhacdaa. Dembi baad samaynaysaa, dembigii Ilaahu ii fududee ha ka baryin. Ilaahay dembi ii fududee ka aqbali maayo. Qaraabadii iyo raximkii goyntoodan Ilaahay ka aqbali maayo. Yustajaabu liaxadikum maa lam yadcu biimin aw qatiicati raxim. Waxaa kaloo ducadii in lagaa baryo diida oo kaa hor istaaga inaad xaaraan cunta. Haddii waxa uguba xaaraanun aad ka shaqayso ood xaaraan soo cunto, xaaraanta cabto, xaaraanta wax ku soo gadato ood kuba nooshahay, iyadana ducada lagaa aqbali maayo. Ducada Ilaahay innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsaduu ka aqbalaa. Saas darteed ducada si lagaaga aqbalo xalaal quudo, xaaraanta iska daa.
Afar, waxaa lagaa rabaa ducada intaad daasho tiigsatoy kugu dheeraato aqbalkii, adigu ha isxukuminoo anina waxba layga aqbali maayo ha dhihin. Waan baryey, waan baryeyoo waan ku celceliyeyo waxba layga aqbali waa ani waxba layga aqbali maayo ha dhihin. Waayo aqbalku in bale ka weyn oo soo socotay lagaaga xijaabay baa dhici karta. In baahidaadan baa hadda ku xanuujinaysee mid ka weyn oo aakhare ka dhib badan iyo god qabri oo cidhiidhi ah Ilaahay kugu kaydiyey baa dhici karta. Marnaba ducadaasi waa cibaado oo meel la'aan ma dhacda, waa xasanaad laguu qorayo. Saa darteed xadiidka Nucmaan ibn Bashiir nabigu waa ka yidhi adducaau huwa alcibaada, ducadii alla barigu waa cibaado.